Waxaynu kaga hadlaynaa casharkeennan, casharkii soo taxnaa ee aynu kaga hadlaynay isha iyo xaalaadkeeda. Waqti badan bay naga qaadatay, laakiin macluumaad aan isleeyahay malaa qofka wuxuunbay aqoontiisa thaqaafo ahaan kusoo kordhinaysaa ayaan moodayay inaan soo bandhigaynay. Waxaynu taagannahay marka in su-aal aynu isweydiinno oo aynu jawaab u helno. Qofkan la leeyahay waxbuu cawriyey ama waxbuu ileeyey ama waxbuu kuunyaday, awooddanuu isticmaalayo waxyeellada ku geysanayaa maxay tahay? Awooddan aynu u bixinnay isha ama cawrida aynu nidhaahnee, awoodda qofkan ku duuganee ruuxa kale u gudbaysa ee aan ishu qabanaynin, qofka bini-aadmiga ah halkay kaga jirtaa? Nabigeennaa warramay calayhi salaatu wasalaam. Xadiid Abaa Hureyra uu warinayo ayaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: tajiduuna annaasa macaadin, tajiduuna annaasa macaadin. Dadka waxaad arki doontaan inay macdan yihiin. Markii uu macnaynayey Imaam Ibnu Xajar fi lfatxi albaari xadiidka atajiduuna annaasa macaadin ka macaadin aldahabi waalfida, wuxuu xadiidkaa markuu sheekhu macnaynaya uu yidhi: ay usuulan mukhtalifatan. Bini-aadmigu waxay leeyihiin dun kala duwan, bini-aadmigu wuu kala dun duwan yahay. Waalmacaadin jamcu macdinin wa huwa ashayu almustaqiru fi lardi. Ereyga macdan ee nebigu isticmaalay waxaa loo yaqaanaa mufradkiisu waa macdin, waana shay dhulka laga helo. Fa taaratan yakuunu nafiisan wa taaratan yakuunu khabiisan khasiisan, wakadalika annaas. Macdanta dhulka ku duugan mid wacan baa yacni ku jirta, mid aan wacnayna way ku jirtaa. Intilaaqan bi hada alxadiidi saxiix, xadiidkaa markaynu halkaa ka amba qaadno, macdanta dhulka ku duugan waxaynu ognahay qayb leh radioactive, qayb leh fallaadho ay bixiyaan oo hadday basharka iyo jidhka bini-aadmiga ah gaadhaan waxyeello u geysan karta. Sidaasoo kale baa bini-aadmiga waxaa ku duugan macaadin la mid ah macaadinta dhulka. Dadka qaarkood waxay yeelan karaan fallaadho jidhkiisa ka soo baxaya oo dabadeedna raad u geysan kara jidhka qofka kale meeluu kala asiibaba. Markaa nabigeenna inooga warrama calayhi salaatu wasalaam inay dadku duntoodu kala duwan tahay. Marka waxaa muhiima inaynu fahmno markaynu leenahay cayn ama il, ma waxaa looga jeedaa ishan aynu wax ku aragno mise macno kale xambaarsan tahay? Qofkii waa la cayneeyey baad maqlaysaa. Ishu marka la leeyahay macnaha qofkii waa la ileeyey loogama jeedo waa la arkay. Aragti keliyana mashkaladdu kuma timaado, waa dareen qofka bini-aadmiga ah ka soo baxa oo dabadeedna sida fallaadhaha macaadinta radioactive kale qofka bini-aadmigee kale ee la majeertay dhaawici karta. Waxaa dhici kara qof aan indhaqabin oo aan waxbaba arkaynin inay fallaadhahaasi ka bixi karaan. Indhoole inuu wax cawryi karo ayaa dhici kara. Xayawaanku inay wax cawryi karaan ayaa dhici kara. Xayawaanka laftiisu, oo anigu Hargeysa waxaan ku arkay nin bisad gubay oo suuqa ku dhici jiray.
Dabadeedna sida bisadda ayuu u ciyi jiray. Nin kale Hargeysa joogi jiray, intuu daayeer ururiyey buu gubay. Saacad saacad buu u dhici jiray, dabadeedna sida daayeerka ayuu u xoqan jiray oo injirta isooga guri jiray oo u kacaa fadhiisan jiray. Marka xayawaanaadka laftoodu way leeyihiin ishaaradaa iyo mashaakilka, maxaanku dhahdaa, cawrida. Sabi yar baa wax cawriyi kara, waayeel baa wax cawriyi kara. Marka la leeyahay il, macnaheedu ma aha in aragtida un wax lagu yeelo. Waxaa dhici kara qof aan meeshaba joogin in la cawriyo oo aan meeshaba fadhiyin. Waxaa dhici kara qof caabid ah oo Ilaahay yaqaano oo khaalisa inay ishu ka dhici karto, yacnaa fallaadhahani ay ka bixi karaan oo ay qofka kale dhibaato u geysan karaan, sida aynu ku arki doonno axaadiid saxiixa oo rasuulkeenna ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, oo rag saxaabo ah oo ajillo ah oo dagaalkii Badar ka qayb galay inay wax cawriyeen, inay wax cawriyeen. Waa masalooyinka maanta aynu ka hadli doonno. Marka ruux caalima bay ka dhici kartaa, qof aan aqoon lahayn bay ka dhici kartaa, waxay ka dhici kartaa, maxaanku idhaahdaa, mashkaladani qofka ehelkaaga ah bay kaaga dhici kartaa, waxay kaaga dhici kartaa qof cadaawahaaga ah bay kaaga dhici kartaa. Waxaanay ku iman kartaa laba mid uun: in qofkii la ammaano oo aan la raacinin duco Ilaahay loogu ducaynayo, ama qofkii in la kahdo oo qof xaasidihi intuu xaasido uu kahdo, dabadeedna mashaakilku uu gaadho. Marka erayo dhowra bay Soomaalidu u isticmaashaa waxyaalahan had iyo jeer cawridu ay ka timaado. Waxay yidhaahdaan majeerasho, hebel waa la majeertay. Qofkii macnaa wanaag baa loo sheegay, waa la ammaanay. Marka ammaanta haddii duco Ilaahay la raaciyana wuu badbaadayaa, haddii aan duco la raacina inay dhibi ka timaado la arkee. Waxaa kaloo ka mida waa la kuunyaday, waa la kuunyaday. Raagowgaas waa kii lahaa wixii laygu kuunyaayey maa igu karaamoobay. Ilaahow nala kuunyadaa oo aan nalagu karin bay odhan jirtay Soomaalidii hore. Ilaahow nala kuunyadaa oo aan nalagu karin. Waxaa kaloo la yidhaha yu-asho. Qofkii waa la yu-anayaa, alla muxuu lacag haystaa, alla caqli badanaa, alla fahmo badanaa, alla xifdi badanaa. Waa yu-asho nooc oo xaasidnima ku jirto. Marka siyaabahaas bay horta bahashu yaalaa ku timaadaa, ama ammaan aan duco Ilaahay la raacin, ama kuuny maxaanku dhaha yu-asho qofka bini-aadmigaa nicmadu haysto laga xasdiyayo oo sidaa markaa dhibaatadu ay ku timaado. Waxaa dhici karta qof qaniya inay ka dhacdo ishu. Waxaa dhici karta ruux faqiir ah inay ishu ku dhacdo ama ay ka dhacdo. Waxaad arkaysaa qof faqiir ah oo la ileeyey oo marka xaaladiisii ay cayn ku caddaato wuxuu ku odhanayaa owadaad waxbaba ma haystee, maxaa layga cawriyayaa, maanaha waxbaba haysta. Soomaalida waxay tidhaahdaa miskiin matag looma quudho, miskiin matag looma quudho. Maxaa looga jeedaa? Hadduu qof miskiinii meelaha kuma tago, war maanta way matagaysaa, taloo yaa wax siiyey baa la odhanaya. War waa tan matagayse, talow yaa cuntada siiyey, waa hadda matag wey baa lagu majeeranayaa la leeyahay. War maanta miskiintii way matagaysaaye, talow cuntada yaa siiyey. Markaa bini-aadmigu way kala duwan yihiin, waanay kala damiir wacan yihiin, waanay kala dun fiican yihiin. Qof baa waxa bini-aadmigu haysta uun ku diran, qof baa bini-aadmigu waxay haystaba aan dan iyo muraadtoona ka lahayn, intaa Ilaahay siiyey uun ku qanacsan. Laysa alghinaa'u ghina almaal, walaakina alghinaa'u ghina annafs. Hodantinimadu sideedaba maal badanood haysato ma ahan, ee hodantinimadu waxa weeyaan marka aad qanaaco haysato oo inta adiga Ilaahay ku siiyey aad ku qanacsan tahay, markaasaad tahay nin qaniya.
Idaa maa kunta daa qalbin qanuucin fa anta wamaaliku ddunyaa sawaa'un. Imaam Shaafici, idaa maa kunta daa qalbin qanuucin fa anta wamaaliku ddunyaa sawaa'un. Haddii aad haysato qalbi qani ah oo qanaaco leh, adiga iyo dadka madaxda sheegtaa waxba ma kala dhacdaan, bal iyagaaba kaa hawl badan oo kaa rafaad badan, oo nolosha aad ku nooshahay ee raaxada gidaarkaasaad adigu iska seexan kartaa, waddadaad doontaad iska mari kartaa. Laakiin kuwa madaxda ah xataa cuntaday cunayaan baa laga dhadhamiyaa. Gurigiisa markuu xaaska yani gurigiisa tegayo, sariirta hoosteeda waa inuu askarigu kaantaroolaa, bal in wax sii galeen iyo in kale. Adi miyaa lagu kaantaroolaa? Saacaddaad doontaabaad gudaysaa, saacaddaad doontaabaad soo hoyanaysaa, waxaad doontaabaad cunaysaa, waxaad doontaabaad meeshaad doontaad maraysaa. Kuma dhaco. Kuwa lama jeeranaya madaxda la moodaya xabsi bay ku jiraan. Ninkaa maxaanku dhaha iska xorta aan mas-uuliyad hayn baa ka xornimo badan. Marka qofka bini aadmiga inuu wejiyadaa nolosha u dhigo, ninkaasi waa madax, muxuu kugu dhaamaa inaad isweydiisaa muhima. Nolosha uu ku jira cidhiidhiga inaad isku qanciso ayaa muhima. Laakiin haddaad aragto uun baabuurtan dhinac ordaysa iyo maxaanku dhaha askartan dhinac ordaysa, isagaa dhib ku qabaa. Xabad sharabaada suuqa kama soo iibsan karo isagoo kelidii ah. Brotokoolkii madaxweynenimaad khilaaftaa la leeyahay, seed u baxday adigoo kelidaa? Ma bixi karo. Wuxuu ku jiraa xabsi, xabsi yaroo ballaadhan buu iskaga jiraa. Qofka aan qanaaco lahayna wuxuu haystaa inuu wax dheer yahay, asagaad u naxaysaa markaad u fiirsato noloshu ku nool yahay. Marka qofka bini'aadmigii hadduu qanaaco leeyahay, bini'aadmiga ma yu'do oo mana cawriyo, mana majeerto, oo ma yidhaahdo alla muxuu ninkaasi haystaa, alla yaa igu soo wareejiya. Taasi waa masalo bini'aadmi in badan bay ku jirtaa. Su-aal baa markaa haddana aynu isweydiinaynaa. Su-aashaasi waxay odhanaysaa, qof bini'aadmiya oon hore u ahaan jirin qof wax cawriya, gadaal dambe ma isbedeli karaayo cawri ma yeelan karaa? Mar dambe cawri ma yeelan karaa isagoon markii hore dadka wax cawriya ku jirin? Way dhici kartaa. Waxaana keeni kara duruufta iyo waayaha keeni kara. Qur-aanka kariimka haddaad u fiirsato, maadaama qofka bini'aadmigaa lagu matalay macdantii dhulka, macdantii dhulku way isbeddeshaa, cadceeddaa wax ka beddesha, oo roobkaa wax ka beddela, oo dhaxantaa wax ka beddesha, oo kulaylkaa wax ka beddela, oo duufaanadaa wax ka beddela, oo nolosha dhulku wuu isbeddelaa. Oo waxaad arkaysaa dhul biyo macaanaan jiray oo biyaha qadhaadhaadeen, waxaad arkaysaa dhul biyo dhow lahaan jiray oo biyihiisii dowreen. Sidaas si la mida baa bini'aadmiguna dabaa'iciisu isu bedbedeli karaa. Qof cawri lahaan jiray baa hadduu qanaacada ku dadaalo oo wacdiga iyo culimmada uu la fadhiisto oo uu Ilaahay isku xidho oo bini'aadmiga waxa gacantooda ku jira aanu eegin, laga yaabaa inay baashiba ka baaba'do. Haddaad qur-aanka kariimka aad eegto fii suurati Saba, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala, laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aaya jannataani can yamiinin wa shimaal kuluu min risqi rabbikum washkuruu lahu baldatun tayibatun wa rabbun ghafuur. Dhulkii sidaa ahaa ee Ilaahay u qiray inuu dhul fiican oo carrasan a lahaa, markuu isbedelay maxaa ku yimi? Fa acraduu fa arsalnaa calayhim sayla alcarimi wabadalnaahum bijannatayhim jannatayni dawaatay uklin khamtin waahlin wa shayin min sidrin qaliil. U fiirso dhulkii barwaaqada ahaa ee labada beerood, markay culimmada tafsiirku ay sheegayaan gabadhu iyadoo xadhiggeeda iska soo hanaysa oo masafku uu u saaran yahay madaxeeda, ay beeraha geedaha hoos mari jirto, dabaysha soo daadinaysa, ay u buuxin jirtay dabaqeeda iyadoo aan howlba ku yani gelin. Markii dambe dhulkii uu isbedelay, wuxuu isu bedelay geed qadhaadh iyo geed jinni iyo waxaan faa'iido lahayn buu markii dambe soo saaray. Waana isla dhulkii Ilaahay lahaa baldatun tayibatun wa rabbun ghafuur. Marka qofka bini'aadmiga ah duruufta ayaa wax ka beddesha, waana sababta aa u aragteen ummadaha marka qaxootiya ay ku dhacaan ama marka abaaruhu ku bataan ama dagaaladu ay ku bataan ama tartanka adduunyaad uu bato, in dabaa'icda bini'aadmigu isbeddesho.
Mar kastoo dadku ay qaxaan, nin waliba brogaraamkii iyo noloshiisu halkay ku tirsanayd way baaba'aysaa. Dabadeedna qaar badan waxay ku kalifaysaa inay waxa gacanta dadka kale ku jira ay wax moodaan. Laba cudur baa markaa yimaada hadday duruufuhu adkaadaan. Amraad nafsi ah oo sida depressionka iyo stresska iyo waxay yidhaahdaan way yimaadaan. Amraadan ruuxiguna way hana qaadaa marka ay abaaruhu yimaadaan ee dadku ay faramadhaan, markay dagaalla yimaadaan, marka ay duufaanna dhacaan. Duruufahaasoo dhani qofka bini'aadmiga dabaa'icdiisa waxbay ka beddeli karaan. Oo qof aan hore yu-asho u lahayn baa suurtagala inuu yu-asho yeesho, inuu yu-asho uu la yimaado ayaa dhici karta, sida dhulkaasiba uu isu beddelay. Marka waxaa lagama maarmaana qofka haddii ay ishu ka dhacdo, way ka dhici kartaa, qof walba way ka dhici kartaa noocuu yahayba, laakiin dadka had iyo jeer ay ishu ka dhacdaa way yar yihiin marka loo eego intaan ishu ka dhicin. Ishuna sideedaba awood ay iskeed wax u yeesho ma lehe, qadar Ilaahay baa xakameeya. Wax qadarka Ilaahay ka baxa ma jiraan. Ishu waa sida xanuunadaa kale caadiga ah. Masaajidkeennaasa waxaa laga yaabaa dabayl fayrus wadaa inayna soo marto, hargabi, sidaasaynu u wada fadhinaa. Dabayshaa qayb in hargabkii ay qaado, qaybina ay hargabkii qaadi weydo. Waana isla meel, waana isku dabayl keliya ayaa cudurkii qofna uu dareemayaa, qofna aanu dareemaynin. Sababtuna ay ku xidhan tahay resistanka iyo difaaca qofka bini'aadmiga ah jidhkiisa, ama ha ahaado ruuxdiisoo nool, ama ha ahaado deganaansho maskaxdiisu ay degan tahay, ama ha ahaado isaga oo isdejiya oo cadhadiisa iska ilaaliya cadhada iyo wixii la midka ah. Had iyo jeerna xanuunadan horena waan idinku sheegaya, xanuunada isha iyo jinka iyo sixirku waxay aada uga faa'iidaystaan xaaladda qofka bini'aadmiga tenshinkiisa u kaco. Haddii qofka bini'aadmigii si khayra caadiya u farxo oo aanu dikriga Ilaahay qabsan, subxaana aladii khalaqa kulla shay, ama subxaana Allahi bixamdih, ama Allahu akbar, ama wax lamida aan odhan, farxaddaa way ka faa'iidaysataa. Qofku hadduu naxdin khayra caadiya naxana, saddexdu way ka faa'iidaystaan. Hadduu cadhoodana waatay u badan tahaye way ka faa'iidaystaan. Hadduu qofku cadhoodo way ka faa'iidaystaan. Haddaba hadday dhacdo qof bini'aadmiga inay cawridii ka dhacdo, way dhici kartaa. Saxaabadii bay ka dhacday, ajillada ah ee badriyiintaa bay ka dhacday. Qofkan ishu ka dhacday maxaa xaq loogu leeyahay? Ruuxan ishu ka dhacday haddii la ogaado hebelkiisii inuu yahay ama hebley inuu yahay, xaq waxaa loogu leeyahay in aahaartiisi wax ka mida uu bixiyo, wax raadad uu ku leeyahay, ama dhididkiisa, ama dheecaanka candhuuftiisa, ama maxaanku idhaha weysadiisa iyo wixii la mida. Ducada ugu yacni dawada ugu fiican ee ugu dhaqsaha badani waxa weeyaan qofkii ishu ka dhacday in aahaartiisii la helo. Xadiidkan saxiixa ah waxaa laga warinayaa Abu Umaama binu Sahal binu Xunayfin, saxaabi, yani Sahal binu Xunayf oo saxaabi ah, inankiisiibaa inoo warinaya. Wuxuu yidhi: iqtasala abi Sahal, aabbahay Sahal baa wuxuu ku maydhanayay waadin filmadiina, meel yaroo doox ah oo biyomareen ah oo Madiine ku yaalla ayuu aabbahay ku maydhanayay. Waxaa meesha taagnaa nin la odhan jiray saxaabiga radia allahu tacaala canhu, Caamir binu Rabiica, oo taabica ama saxaabi ahaa oo Badri ahaa. Waxaa la odhan jiray Caamir binu Rabiica ayaa meesha taagnaa. Deedna wuxuu yidhi, Caamir baa odhanaya, markuu ninkani maydhanayo ayuu wuxuu yidhi: maa ra'aytuka alyawmi walaa jildan makhba'atin cadraa'a. Abidka intaan noolaa gabadh bikrada oo guriga lagu ilaaliyana ha noqotee, weligay jidhkaagaa jidhka cad weligay ma arag. Uma jirta soo maarit ama yu-ashaa la yidhaah. Intaan ifka ku noolaa inan makhbiyad ah oo weliba cadraa ah oo bikro ah, jidhkeedu siduu u cad yahay adigaa ka caddaan badan buu yidhi. Fa wucika, isla daqiiqadiiba xumad baa lagu suray Sahal binu Sahal makaanahu, isagoo halkii taagan bay markiiba xumadii ay daf tidhi. Washtadda wacakuhu, Aad bay xumaddii usii adkaatay, aad bay xumaddii ugu sii daraatay, halkii baa laga qaaday. Fa ukhbira rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam biwacakihi, nebigaa looga warramay ninkii la odhan jiray Sahal inuu xumad khayra caadiya ay ku timi. Wa qiila lahu, waxaa weliba nebiga looga warramo oo la yidhi maa yarfacu ra'sa, wuu awood dhigay, xataa madaxa kor uma qaadi karaya. Faqaala sala allahu calayh wasalam, markaasuu nebigu wuu fahmay in meel looga yimid, wuxuu yidhi: tattahimuuna lahu axadan, cid aad u filaysaan inay wax kaga yimaadeen oo yu'atay miyaa xasuusataan? Tattahimuuna lahu axad, miyaad cid u tuhmaysaan inay waxyeello u geysatay? Qaaluu, waxay yidhahdeen: nacam, Caamir binu Rabiica ayaa kelmaddaa ninkaa ku yidhi. Fadacaahu rasuulu llahi sal allahu calayh wasalam, Caamir buu nebigu dalbaday, wuu u yeedhay. Fatagayada calayh, cadhuu u muujiyey nebigu. Faqaala, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: calaama yaqtulu axadukum akhaahu, waa maxay sababta nin muslimi nin muslima uu maxaanku u beegsanayo u dilayaa? Alaa baraktahu, haddaad wax fiicanood majeeratay aad ku aragtay maad u baarigtid oo baaraka allaahu fiika aad tidhaahid, maa shaa allahu maad u tidhaahid, walowlaa id dakhalta jannataka qulta maa shaa allah. Waa masale Soomaalida laga la'yahay, hadday wax xuun fiican ay arkaan inay maa shaa allah yidhaahdaan, baaraka allaahu fiik inay yidhaahdaan. Waa masale ghariib ah, ghariib oo Soomaalidu aanay aqoon u lahayn, ma aqaan waxay uga badan tahay. Nebigu intuu ku canaantay buu yidhi: maxaad ugu baarigi weyday walaalka? Iqtasil lahu, u soo maydho. Fakhtasala, wuu soo maydhay marka Caamir. Marka dariiqada ugu kaamilsan ee qofka marka yacni la doonayo inuu aahaartiisa la qaado, dariiqa ugu kaamilsan waa dariiqa uu Caamir binu Rabiica uu ugu weyse qaaday saxaabigaas. Markii ugu horraysay wuxuu soo qaaday tashti biyo ku jiraan, wejigiisuu ku maydhay, biyihiina waxay dib ugu noqdeen tashtigii. Wayadayhi, labadaa cukurna waa maydhay. Wa marfiqayhi, labadaa xusulna wuu maydhay. Wa rukbatayhi, labada jilibna wuu maydhay. Wa adraafi rijlayhi, labada lugood farahooda horena wuu maydhay. Wa daakhilata isaarihi, go'ii uu huwanaa qaybta jidhka xigtay ayuu iyana maydhay. Fii qadxin, maxaanku dhaha, saxni buu ku maydhay. Uma suba calayhi, saxaabigii bukay baa dusha lagaga shubay, min waraa'ihi, xagga dambe intoo lagaga yimi. Fa bara'a Sahlun min saacatihi, Sahal markiiba wuu saro kacay, ka'annamaa nushita ciqaalan, sidii wax dabar laga furay oo kale isagoo ah. Xadiidkaa Saxiix Aljaamic lilalbani ayaad ka helaysaa, 3908 ayuu xadiidkaas uu ku saxiix yeelay Imaam Albani raxmatullaahi calayh. Qaabkaasa horta ugu dhammaystiran marka qof wax ileeyey ama yu'day ama majeertay ama kuunyaday, haddii la ogaado kuu yahay in uu aahaartiisaa bixiyo. Arrintii markaa hadday cuslaato oo qofkii maalan laga waayo ama loo badrheeri kari waayo ama lagu dhici waayo, siday Soomaalidu u badan tahay, siday Soomaalidu u badan tahay, haddii qof la yidhaahdo hebelow hebel baad cawriday, dil buu ka xigaa, reero dhan baa isku dhammaanaya, hadhowna markaasaa haddana la ysu gar dhiganayaa. Uu leey, ma anigaa wax cawriya, ma qumay baan ahay, maxaan kaa curiyaad haysataad igu dhaantaa? War nin haysta iyo nimaan haysanba way ka dhacdaa. Taa ma aaminsana in la isa siiyo. Haddii walaalkaa uu u baahan yahay weyso, waxaan waa waxaanad adigu kaantarooli karayn oo awooddaadaba aan ku xidhnayn. Waa fallaadho adiga kaa baxay markaad faraxday, waa fallaadho adiga kaa baxay markaad yu'atay, mana kaantarooli karin. Dadka qaarkood iyagaaba toos yacni u maamula ishooda,